Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, nimankii Isaaq oo dee dagaal qabiileed wada oo la doonaya Habar Jecla in la dafsiiyo. Waxaynu ognahay og, waxaynu ognahay Qurulugud in ay doonayaan inay duulaan ka qaadaan, hase yeeshee duulaankaa waa laga sii tabaabashooda oo nimankiina waa diyaar. Bal hadda eega, nimankaasi dhulkama haystaan, way iska abhiyeen. Reerka la wataana waa reerka aan ahay Habar Jeclo la yaabo, waa la wataa, bilaayaana wadataa, waa ambabax, ambabax wey, ambabax weeyaan. Oo waayahay, waxaynu ognahay oogka kuwa jooga in looga dhigay ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe abaanduule ciidan oo 7 gaadhina loo geeyey. Bal hadda eega, waxaynu ognahay Qurulugudna in laga diyaar garoobay oo aad arkaysay sac Gabiiley aan idiin saaray, sac Gabiiley aan idiin saaray. Markaa waxaan leeyahay, mid ilaa iyo Gaalka ayaa laysaysta, waa kaa laamigee la doonayo og in laga qaado. Hadda dhegaysi, kanna ilaa iyo Jigjigaa laysaystaa oo nimankii Biciid yahay iyo Cumar Maxamuudeyn iyo nimankii Absame, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, buhooday jooga aniga haad idiin maray iyo New Bliss. Waxbaa ula kala hadhin oo henaba hinji nabarka qalinyow, layma digin ha odhanina, maan maqlayn ha odhanina, layma sheegin ha odhanina. Duulimaadkaa Isaaq isku dayayo ee Hargeysa fidmada laga soo qaadayo, ummadda carruurtana lagu laynaya aanu daawanayno, iminkaba shaqa Ilaahay kuma lihiin. Ogaada, buug iyo qalankuna way sukaya dul yaallaa oo reer jilib walba wixii ka dhintay baanu qoraynaa, masaan odhanaynaa madaxii ma haystaa ilay dad maxaabiis baa laynaga haystaa in la laayaa doonaysaa. Waxaa laynaga haystaa dhul laynagama haysto, innagaa dhul haysana oo marka gar Ilaahay laga naqayo de cid inagu duulimaani ma joogo, waa laynaga joogo, waa layna habihiyey. Garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, masaajid bay ka hadleen baad tirahdeen. Waxba ha iga siinin aniga taa, waxba ha iga siinina. Waxaan idinka digayaa, waxaad tidhaahdeen system baa lala dagaalamaya, reer iyo system baa isaysta, way iska soo saareen. Maxaa tollaaye iyo yunifornada in Cali Waraabe la wareegaya iyo huwan baana soo weerartay iyo waxaa lagu hadaaqaya waa maxay ee loo beelaynaya baasha? Soo maaha in laydin cirib tiro? Ergey u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya aad aqbasheen, muxuu yidhi? Muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaali waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis ayuu yidhi. Waxa ku socotaan fidmo, Habar Jeclay, fidmo aa ku baaba'aysaan yaa ku socotaan. Waxaa og tihiin in salaadiintiinnii iyo caaqiladiinnii wax kale ku wareegaalaysanayaan oo ay rag ina carruur yaryar gurayaan, u gurayaan dad degaankood ay kusoo maranayaan. Ogaada, aniga waxba hayga siinay, anigu waan idiin digay oo idiin digay oo inaan waxba inaga maqnayn baan sheegay. Waxaan ku idhi anaa qoriga qaadanaye, xaggaynu qabannaa? Waxay u tidhaahdeen meel ha qabane, gaas iyo kibreedka Hargeysa laga soo qaado hee ee la keeno guryaheen, ha kaalayoo nagula bilbilo aan gubna degaankeena iyo dariskeena. Waan diiday dee, habarteed bay ka tahay. Halkaa wacyi baan idinla taagana. Ilaahay ha laga boqo, ha la ashahaado. Muslin ma tihiin? Ma laydiin soomay? Bal adeega, ma laydiin salaada? Ilaahay ma garanaysaan? Ma laydin abhiyey? Ka jooga, ka jooga, ka joog saaqow. Waa tii kubka iyo bowdada aad kaga jabaysay ee ugu dambaysay. Ka jooga, ka jooga hooyo, ashahaad. War indhaha hoos soo roga. War maxaa idinka maqanaan idinka siiyaa dadkan? Waa waxba. Waa taa ku balanbali lahaydee. Nimankii Hartiyeed ee Dhulbaanta hogaaminayay waa diyaar, diyaar wey inay diyaar yihiin weyi. Waxay la hadhayaan ma jirto, waayo waa self defense. Waxaa la gaaladaaba tirahdaa self defense is not murder. Nin naftiisa difaacayay wax muu dilin. Diinta Islaamkaaba ku odhanaysa isdifaac waa self defense wey ayuu taagan yahay.
Nimankan aad ereerinaysaa, aad ku birkinaasaysaa, self defense bay taagan yihiin, guumays bay isku taageen. Gag intay galeen oog aad ogeydeen daaq ayay leeyihiin. Garaadadii ka daba xarin, jooga jooga, Ilaahay ma garanaysaa, dib uga soo noqda, oy kaale ya. Markaa waxaan idin leeyahay, bal xaggaa ku socotaa? Hadhow hebel baa dhintay, hebel kalaa lala hadhay. Markaas halkaa markaan maraynay dhuuntii waxba ina maqli waaye, baaruudii baan ku sirqaamay, waan hagooganaa wuxuu iigu ekaaday qabilaale qabilaalihi hagooganaan kala garan waaye hagoog. Markaasaan waxaan u cararay, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, Kalshaale, Kalshaalaan galay. Waxay ku qabteen. Markaa
Waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca, balaaya idin wadata iyo baas. Ilaahay waxaan ka baryayaa in quluubtiinna bal mar qura kuwan karabiinada la ordaya maranow, bal in Ilaahay idin xasuusiyo war xaggaad ku socotaa. Ilanku su-aal buu isweydiiyaa. In Ilaahay idin xasuusiyo bal meesha ku socotaa baan Ilahay idinka baryanay. Haddii aadna maqli weydaanna, xabadayaan idinka soo noqon fidma wadaana. Xabad Ilahay idinkama soo celiyo. Ilaahaga xabad Ilaahay idinkama soo celiyo, waana arki doontaa. Iminka waa layma sheegin igu soo celi, ma garanayaan igu ogaad. Ka jooga dhiigga Islaamka, dhiiggoodu waynaga xaaraan, keenuna waa ka xaaraan. Way ina abhiye, haddaynu doonno waa jabaynaa. Waa igu ninku abhiye, Ilaahay baa xaqa qaada. Ma aha meeshan korodhaq lama joogo, Ilaahay xaqu qaadaya. Ummaddaa idin abhinaysa masataa masaajid baana laga soo abhiyo, waxba aqbali mayno arrin masaajid. Maxaa magaranaysa? Waad ogaan doontaa. Markaasaad idinkoo yaacaya ii iman doontaa. Markaana waxaan odhanaya waddo ma hayo, waddo ma hayo, dee ma hayo, dee ma waddaan haya markaa ii timaadaan. Marka xeeriya fardhaal kala dhaceen ee dhiigu suqmo ee inta yaree aystaana laydinkala hadho, dee maxaan idhahdaa? Ma hadal bay hadhay? Hadal ma jiro. Marka wax lagu wada hadlaa anigu ma garanayo, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay ka jooga. Kuwa oog baa soo hadhay ilaa Gaalkacayo ceelka lagu yidhaahdo iyo ilaa ceelkaa oog aad joogtaane, muxuu ahaa, salinta adee ay dul taagan yihiin iyo ilaa iyo Gaalkacayo way saystaan daro. Taana taasaan ka yidhi. Ceerigaabo ilaa iyo Boosaasaa la saystaa. War xaggee lagu wadaa? Raggii ina qaawiyey ee bilaa maryaha inaga bixiyey, maryaha inaga bixiyey, intaynu marya doonan lahayd ya ayaa la qaawanaan ku yaaca. Nimankii ina jebiyey ee raggeennii jebiyey ee intaa la abhinayey ee jabay yaa weli idin hor socda. Soo jab, soo jab labaad maaha. Nin hadduu seexdo oo soo tooso miyaanu hebel ahayn? Nimankan idin hor taagan waayo, waa nimanka idin jebiyey. Miyaad wax ku qaadanayn? Miyaanay ahayn halkii qorigu kaa miday mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula maray? Ila qori baaba kaa miday inaad ka baydha mayaan ahayn? Halkiiba qorigii la ka taagan yahay intaad odhan lahayd war halkan waa laynaga muday inaga baydha, tii baa ku socotaa ya. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey ama ciidamo beeleeda iyo in qaran oo been beena dee isku dara. Ina Cali Waraabe wuxuu ka qalaadaya waa kii hangoolka iyo la yimi iyo uniformka mee.